Cidaan qaadan dadka iminka beentay qaataan waa iska akhirsamano adduunyadan gebigeediio. Dadku iminka beentay qaataan, Daarood iyo Isaaq iyo ku doonaba ha noqdo Soomaali. Sii sheergaree haddaba barnaamijkan. Wuxuu yihi ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad. Saddex qodobun baan ka hadlayaa. Mid baaq baan u dirayaa, waxaan u dirayaa qolyahaas garaadada iyo haddii alla badankeeda leeyahay Habar Jeclo iyo dagaalkaa beri ka ogan. Baaq baan usoo dirayaa waxgaradkooda iyo culimadooda iyo caqligoodaba. Midna halkanaan ka dirayaayo, ina Kaahin iyo Muuse Bixi baan la hadlayaayo. Waxaan ilmaadeerayaal idin leeyahay, nin baa wuxuu yidhi: "Waar innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun." Muusow, miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Ina Kaahinow, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun buu yidhi. Miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynaynin? Ee ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caad. Marka hore Ilaahow nabad iyo colaad, Ilaahow nabadaanu ku weydiisan. Marka hore nabad iyo colaad, horta Ilaahow nabadaanu ku weydiisanay. Ilaahow cudur iyo caafimaadna caafimaad baanu ku weydiisanay. Ilaahow cadaab iyo jannana, Ilaahow jannadaanu ku weydiisanay buuri. Odayaroo adeeroo tirin jira oo Daahir Diiriye la odhan jiray ayaa ducooyinkiisa ka soo gaadhay moog. Wuxuu odhan jiray: "Ilaahow nabad iyo colaad waxaanu ku weydiisanay nabadda. Ilaahayow janno iyo cadaab jannadaanu ku weydiisanay." Ilaahay buu la hadlayay. Bal hadda ii dhegeyso. Ilaahow cudur iyo caafimaad caafimaadkaanu ku weydiisanay buuri. Aamiin yaa rab. Waaye wuxuu yidhi: saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Dhiloodayay xalay miyaan dhegayda soo bood sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynay, ma dhulkaan shabaaqoday cabdow dhalasha waaya. Waxaa dalka igu dambaysay Shiraayo Laascaanood seexdaba. Waa madaxweyne Laascaanood seexday ragga maanta go'ayo. Siilaanyo ninkii Laascaanood seexday buu ahaayey, dadku iska nabadaba ahaayeen. Labana labana ii kala saaro, aniga ha isku kay murgina, nin layskugu murga ma yihiin, nin xaqa iyo baadilkaba kala yaqaan baan ahay. Waxaad ii sheegtaa, ina Kaahinow, 30kii sannadood ciidankaa ururinayseen ee adduunyada geynayseen ee ragga ka reebayseen eed kolle Etoobiya u diraysay, qaar qaarna aad u diraysay, bahashii ina Muusena aad xidigaha ku taxaysay, waad habinow mee qarankii ma wuxuu isku bedelay Sulamadow iyo Aadan Madoobe iyo Sacad Yunis? Bal intaa iga soo jawaab, Muuse Biixiyena Kaahinow. Waxaad iiga soo jawaabtaa, bari dagaal gelisi, dowlad qaran baadahay, Siiraanyaa idin dhiibay meeshan, waa la wareegteen. Ilaa iyo maalintii la wareegteen wareerun baa ku jirtaan, ummaddiina dab iyo olol gelise. Maantana beelihii Somaliland isku go'o waa kuwa onkodka iyo hilaaco iyo dagaalkuba dhacaya. Waxaanu se annagu Ilaahay u soo diraynaa, oonu Ilaahay ka baryaynaa, oonu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu ummadda kala qabto, uu boggooda burcaan isku mariyo. Ninka balaayada wax ka yaqaana ayaa nabaddana wax ka yaqaana. Nimaan balaaye waxba ka aqoonini wuu ku faanaa, TikTok buu iskaga soo duubaa. Nimaan balaaye waxba ka aqoonini wuu buunbuuniyaa nabaddaa wanaagsan. Waxaan leeyahay idinka, aan idin leeyahay, markaad wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahintaydi hor joogto, ee aad Muuse Biixi tahay idi ag joogto, ee aad dhegaysanaysa aad maqlayso, mee ciidamadii qarankeed sheegaysay? Waa maxay ciidamadaadan meeshan jooga? Hadday ciidamo SCC meel soo weerareen, dee ciidamadaadii maadayle waadiga dadka kulahaa dowlad baan ahay. Mas-uulamadow baad dagaalka gelinaysay iyo Aadan Madoobe? Ma Habar Jeclaad dagaalka gelinaysay iyo Jaamac Siyaad?
Ma qabiil baad ka dhigaysay oo waad ololinaysay oo dabeetana inankaagina halkaasuu kuu fadhiyaa, inamadiinina halkaasay fadhiyaan, Hargeysay casiirka ku cabayaan, xidigay sidaa u tolanayaan, adiguna halkaasaad ka daawanaysaa Habar Jeclo dagaalka haysta iyo Sacad Yunis iyo beeraha isku jabay ee Jaamacsiya. Sawitaa ma ahaynta daawanaysa? Taad markaa adigu doonaysay eed adigu jeclayd ayay kuu noqotay. Ciidan baad wadatay, dowlad baa laguu dhiibay, dowlad baad ahay, jananka ciidankaad lahay, wasiirka arrimaha gudahaad lahay, ka dabadaad lahay, ka khaajir waxaad lahayd militariga. Maye dadka, maye ummaddii, meeday dee ciidamadii dee maye? Waa maxay dee beelaha halka ku dagaalamaya dee? Waa maxay? Sow dadkii oodoodu wada taallay ee geeloodu wada yaallay ee adhigoodu wada yaallay ee inan iyo abti isku garanaya un maaha waxaad maanta uga kala baxday? Haddaba waan idinkana midh baan idin oranaya, idinka waxaan idinkaga tegayaa Ilaahay xaqaa idin waafaji. Haddii aad tahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinow, yaa waxay tiknikadiinuna u hogato ciidamada SCC waa ciidamadii Somaliland una dee noqday uun riwaayad macaal wedh, macaal hamuug, macaal cad qadiyal Falastiin. Soonimadii xaggan joogi jiray Cabaashe la joogi jiray maa kuwa wax ka soo ridaya? Ma cid kale inoo timi? Sow kuwii un maaha waxa wax soo ridayaa? Sow kuwii maaha? Sow sidan adigu ugumaa talagelin oo dalkii adigu sidan kamaad dhigin aad ka dhigtid? Haddaba dagaal faraha la gashay dowlad ciidan qaran baad haysaaye, ciidanka SCC iska celi adugu. Maxaad reer miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo ummadda isdilaysa iyo tuulayaasha gubanaya iyo dadka gubanaya iyo ummadda laysku dirayo iyo Jaamac Siyaadka dhimanaya iyo sulumadooda dhimanaysa iyo aadanmadoobaha dhimanaya iyo caynaanshaha dhimanaya iyo sugulaha dhimanaya iyo ummadda dhimanaysa iyo ummadda Nalaya Axmedka dhimanaya iyo ummadda dhimanaysa ee shalay toolo wada taallay. Dowlad baad ahayd oo xukuumad baad ahayd oo ciidan qaran baad haysatay, ciidan qaran oo ay wataan SCC dee SCC ordoo ciidankada ka hortag adugu. Ina Kaahinow, maxaa runta iskugu sheegi leediin? Ina Kaahinow, ciidamadii qaranka dee waxla soo jebisay oo ka soo jebisay meeshii markii horenu kulahayn waar iska daa, waar dagaalkan iska daa, wuu daba dheeraanaya, waar dagaalkan iska daa. Maantuu haddaba bartaad doonaysay uu joogaaye. Ina Kaahinow, ha cararin. Muusow, ha cabanin, ha cararin. Dee hadday kala baxaysaabe, Harti iyo Isaaq bay tegaysaaba, Harti iyo Isaaq bay dee tegaysaa. Haddaba ha boodine, ha degdegine, maxaynu samaynaa ha odhanine. Ciidamo qaran baad haysatoo meesha joogoo shiriiqyaad ku dadatay. Caynabay ii joogaan baad i leeday, Oog bay joogaan baad i leeday. Haddana ummadda Ilaahay ee isdilaysa iyo ciidamada soo weeraraya ee Khaatumo State ee reer miyiga soo weeraraya, markay kuwani laba dilaan kuwan kalena soo weerar tegayaan, ciidan ciidan baa ka hortegi jiray. Mee ciidankaad haysidee? Soo bartii aad joogte, soo bartii aad doonayseen ma taallo? Soo halkii ma taallo? Midhuun baan idiin sheegaya, waar ummadda dhaafa, Alla ummadda idinka qabay. Waar ummaddan waxay ku dhimanayso iyo waxay ku dhaawacmayso midnaba garan maayaanu. Marka runkuu sheego een Ilaahay ka boqo, een gartiina Saweyne qaado, een tii Koorajaan qaado, een tii Cabdi Sabuub qaado, een tii Xaaji Cabdi qaado, dadkan waxa la yaalo wax lagu dhimanayo oo meesha ku dhimanaya lagu dhimanayo wax la kala helayo anigu garan maayo. Qolo weliba deegaankeeda waa haysatay. Reer miyigii baa isku muruxsaday, Jaamac Siyaad iyo Suluumada baa isku muruxsaday, geelii iyo arigii bay marays, olol iyo dhibaataad ummadii gelisay. Habar Jecle iyo Jaamac Siyaadoo iska wada qayilaya oo iska wada qayilaya olol gelisi, ciidamadiina intood soo jebisay oo keentay Oogna waxaa tiri shiraaqyada iigu roga. Taladiinnii waa ta halkaa taalla. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiyo, ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannaba. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa amase naarta jahannaba buuri. Waxaa kaloo halkan ooga gudbaya garaadada Dhulbahante. Waryaaraheen, haddii aad tihiin garaadadii Anigoo baaba waxaan idin leeyahay, ciidan beeleedka bilaabmay faa'iide badan baa ugu jirta Muuse Biixiyeyna Kaahin. Horta faa'iide badan labadan ilmaadeerka nahay, faa'iide badan baa ugu jirtoon anigu ogahay. Faa'iide badan ayaa ugu jirtoon aniguna ogahay iyo inta caqligaba lihi. Waxaan idin leeyahay garaadadow, hadda ay maqlaysaan, waa bal u sheergareeya garaadadii nimankaa Dhulbahantoosreebay. Ilmaadeerayaal, Ilaahay waa idin siiyey dhulkiinni. Muuse Biixina kii aad dagaalamayseen buu ahaa iyo xukuumaddiisu. Deegaankiinniina waa haysataan. Ha idinku filaado deegaankiinni. Nabad sidaa uga shaqayn lahaydeen. Yaa Garaad Jaamacow, haddaad i maqlayso, soo wax badan gala dagaalka maad lahayn oo dowlad lamaan dagaalamahayn. Gala dagaalka sokeeye ha odhanin, idinkuna ha odhanina gala dagaal sokeeye. Berihiinaa wada degan ee beri wada degan ee geeloodu wada daaqow, nimanbay halkan ugu jirtaa dagaal ka sokeeye ee maanta dhacaya, ee maanta la bilaabay, ee sida u soo socday ciidamadiina la keenay og. Nin walooba caqli baad leedahay. Aabbahaana callaa dhalay ninka Habar Jeclow. Bal waxaa ciidamada oog kuu jooga ee inaadeer baabuurkiisu shiraaqan yahay, ee inaadeer aan amar bixinaynin, ee maalin walba nin cadhooday intuu idiin yimaada ay xabadi ku dhacayso, maati iyo carruur ay ciidamo soo weerarayaan, Khaatumo State ay soo weerarayaan, ciidamadii ay la dagaalamayeen, ay dee la dagaalamayeen. Dagaalka Habar Jeclamay bilaabine, Dhulbahantana ma bilaabine. Dagaalka yaa bilaabay? Miyaana dowlad, miyaan Jaamac, miyaan Garaad Jaamac iyo Muuse ishaysan? Miyaan Khaatumo State iyo Somaliland ishaysan? Miyaan Khaatumo State iyo ciidamada qaranku ishaysanin? Dee bal ciidamadii qaranka weydiiya ummaddaa maanta halkaa wada taalla ee shalay toole geeloodu wada daaqayey, ee shalay toodana qoyan uu Siiraanya seexanayay Laascaano, ee Cali Galeer seexanayay Hargeysa, ee Xagla Toosiyey seexanayay Hargeysa. Waa tantee faraha ka baxdaye. Ilaahuw nabad iyo horta colaad nabaddaanu ku weydiisan baa raggii hore oran jiray ee aan soo gaadh. Imankana miduun baan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay garaadadow, haddii ay maqlaysaan, war nabadda ku baaqoo, nabadda adkeeya, joojiya ciidanka. Hadduu isrogo, uu qabiil isku rogo, way ka xumaan doontaa. Labadiina dhanbe waa eedi doontaan. Dagaal halkan imanka idinku tuulayaasha ka gubaysaan, 84-kii buu reerkaygu gubay. Ninkan xaj soo ciida garaabaanayo, 84-kii baan meel Gurdumi layidhaa aan gubayay, Gurdumi meel layidhaa. Dagaal wuxuu yahayna war Ogaadeen iyo Ciidagale iyo Garxajis weydiiya iyo Habar Yoonis. Dagaal wuxuu yahay ee uu yahay oo dagaal beeleed uu yahay, waar inaad rab ina Xarbi weydiiya. Bal nimankii reer Isaaq weydiiya, waxaad tidhaahdaan, maxaa idinkala qabsaday nimankii Ciidagale? Bal hadda nimankii reer Cabdullana waxa weydiisaan, maxaa idinkala qabsaday nimankii Habar Yoonis? Rag baa yidhi riddada Ciidagale ruuxna dili mayso. Rag baa yidhi sidii loo raqray raacda kuma lab. Rag baa yidhi habiidada caruus ah habeedada sawka Ciidagale dhaafay. Gabay noocaasa buha ee annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku idlaanaya. Kolba aarankii kaca sidii uda loo jaree. Allahayow, abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixin. Habaryoonis hadday duursato soo waxdayma kululma. Magaca buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Bal haddee dagaal qabiil wuxuu yahay waan ogaadeen iyo Garxajis weydiiya oo bal dib u yaro waraysta nimankiina maanta tuulooyinka iska gugubaya, nimankiina maanta shanta meel isku jira ee tuulooyinka iska gugubaya 2023 kow. Waxaa warays 84-kii baan tuulo aan gubay igu horreysay ayaa igu dambaysay. 84-kii baan Gurdumi oy niman baa hadhamay gubeen iyo qaar Bokor Muuse baa igu dambaysay. Waxaa igu dambeeyey yaa Danood iyo Hawd maalin ay gubayeen qola Habar Yoonisi oo reer Weydiyo reer Caynaansho iyo reer Cawlo ay gubayeen ayaan oga. Waxaan idin leeyahay, dagaal sokeeye faa'iidadiid ma lahayn. Ninka doonayo ee doonaya dagaal sokeeye, Ogaadeen soo warayso, Awaaro tagoo reer Isaaq weydii, Ciida Gale. Waxaad weydiisaa intood tagto in Makaahiil aad u tagto, Makaahiilkii Ogaadeen, nimankii reer Cabdulla intood u tagto, waxaad ku tiraahdaa, "Ka warran dagaal?" Iyagaa kuu sheegi doona Habar Yoonis waxay kala gaadhay. Iyagaa kuu sheegi doona Garxajis waxay kala gaadhay. Iyagaa kuu sheegi doona dagaal sokeeye wuxuu yahay. Bal hadda labadaa qole aad u waraysta haddaydaan iga yeelaynin ergada iyo nabadda. Nimankiina 2023kii tuulayaal kala gubayow, 84kii buu Garxajis tuulayaal gubayey. Ogaadeen aanu leenahay baanu gubaynay, qaar Ogaadeen leeyihiin baanu gubaynay 84kii. Imise sannadood baa ka soo wareegay? Yaa, imise sannadood baa ka soo wareegay? Maantana 2023kii ayaa tuulayaal iska gubaysaan, idinkoo wax alla waxaa isku haysataan ba aan la garanayn. Markaa baalku hadduu xagga reeraha idinka baydho, nimanka siyaasiyiinta wuu u badiyaa oo Muuse Biixi waa qoslayaa, inankiisana keeni maayo ninka Habar Jeclow. Isagoo darajooyinkii leh oo xidigihii leh ayuu madaxtooyada u joogaa. Adigana shabaabkaagii iyo dhallinyaradaadii baa ku dhimanaysa tuulo cidlaa oon baatrool la lahayn, shiidaan la lahayn. Isku soo wada duub haddaba, rag waaba isdili jiray, waa rag waaba isdili jiray. Anuu Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Ilaahay boggiinna burcad isku mariyo marka hore, Rabbi casaa wajal. Waayo, waan dhimanayaayo ku baaqi maayo dagaal sida Muuse, kuna baaqi maayo sida garaadka dagaal, midnaba ku baaqi maayaanu. Nabad baan ku baaqayaayo. Nabadda waxaan ugu baaqayaa ajar baan ka dayayaa sidii ehelka reer Caado. Dagaalku wuxuu yahay baan aqaana, colaaddu waxay tahayna waan aqaana, mid beelaysani wuxuu yahay waan aqaana. Tan iyo weligay buu isoo marayey. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu boggiina burcad isku mariyo. Waxba iskuma haysaan. Aayarna way idinka hoos siibatay haddaad Habar Jeclooy. Dowladdina aayar bay idinka hoos siibatay iyo nimankiina halkaa deganay Sacad Yuunisow. Aayar intay idinka hoos siibatay ayuu inankaahina shiraaqday baabuurtiisii, markaasuu shiraaqday teemyadiisii, markaasuu shiraaqday tiknikadiisii. Muuse Bixi Hargeysana wuu ku jabanaynayaa. Wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Gala dagaalka, waan idin hambalyaynayaa. Habar Jeclooy, waan idin hambalyaynayaa. Sacad Yuunisow, waan idin hambalyaynayaa. Muuse Ismaaciilow, waan idin hambalyaynayaa. Dhufle macal Caasha Tuuro, Allaax Allaax macal Muuse Ismaaciil, idaa widh macal Habar Jeclo, hamug macal Sacad Yoonis." Dagaalkina wuxuu qorayaa garama mayno. Ma af Xabashi buu qorayaa? Ma Talyaani buu qorayaa? Ma Ruush buu qorayaa? Ma wadnay oo wadnay oo wadnay oo garanba weyne. Waar xukuumaddii meeshan joogtay ee SCC la dagaalamaysay, taa waanu garanay, taa waanu garanayn oo Ilaahay iigu ogyahay waanu garanayn. Ilaahay baa caqlina siiyey subxaanahu watacaala. Rabbigay mahadi u sugnaatay oo na baray nabaddu waxay tahay, oo na baray colaaddu waxay tahay. Dabeetana waxaanu garan weynay Habar Jeclooy afkee buu qorayaa. Bal imaka waa dagaal, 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 dagaal baad ku baaqday. Ma is weydiisay cidda dagaalkan ku gelisay ee hoosta kaala soo gashay? Muuse Bixiyene Kahin baa kaala soo galay. Xukuumaddan oo halkaa guuraysa bay ahaydoo SCC da dee hadday xadka soo qabanaysa Somaliland, xukuumadda xaq u leh inaad soo qabato. Maxaa labada beelood ee geeloodu wada daaqo ee Jaamac Siyaad iyo Sulumadow maxaa dhex maray? Bal waxa dhex maray ii sheeg. Bal waxaan dhex maray nimankan ii sheegay ilaangaraadka oo la dhulkayga iga baxa iyo Muuse iyo xukuumadda Somaliland oo Laascaanood ka talisa ayuu dagaalkani dhex maray. Waa marka Ilaahay laga baqanayo ee Ilaahay laga baqanayo subxaanahu watacaala. Markaynu been iyo munaafiqad sheegaynana hoor ruug de aynu kaba dhigna waaye. Hartiyo Isaaq maba diidaniye, iyada lafteedaa talo u baahan. Adigoon iska ordin, adigoon iska jiboonin, adigoon iska cararin, adigoon iska baqlaynin, adigoon nin technika halkan u tuban tahay aan iska garab ordin, deegaankaaga iyo naftaada iyo maalkaagaba haddii lagugu soo doonto difaacaba oo taa kuumaba diidani. Wad habinow talaa laysweydiiyaa dee. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa baan ku idhe. Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Idingeliyo waan arkaa dagaalkii Habar Jeclay tolkiina waatiin.
Idingeli Muuse oo dagaalkii.